Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Maanta waxaan idin wadaa keeg aad u macaan badan ama keeg doorshe. Halka waxaa ku jira sonkor, saliid ayaynu isku soo baabi'in doonaa insha Allah, ama isku soo shiidaynaa. Waxaan kusoo darnay ku caano ayaan kusoo darnay bakeria. Maasha Allah, keegeen waa keeg aad u macaan badan. Halkan waa laba xabo oo kuna oo aanu birta xoog ugu soo shiiday oo xoog u xumbaystay baan dusha kaga soo daray. Intaa markaan isku soo baabi'ino, nus kiilo daqiiqa baan ku shubaynaa ama 2 sufur. Maasha Allah, si tartiiban ugu soo darsanay sa aragta marka wixii isku soo hagaajiyey. Walaalaha qurux badan, waa codsi walaalnimo, noo leegaree, subscribe noo saar, noo sii fogey. Maasha Allah, waaniga kusoo daray, waan isku soo shiidayaa. Labada sufur oo si tartiiba ugu soo daray. La socod wanaagsan, muuqaalka noo dhammayso. Ilaahay gacmaha kuu barakay, noo sii fogey, leegta, subscribe intaba nala dhaafay, waad mahadsan tahay. Keeg doorshaha waxaad ka maarmaysaa oofin. Sidoo kale waxaan kusoo darsanay qaada faniila ah iyo waxaan kusoo darsanay, maxay haytaa, faniila, sorry, faniila maaha, baking powder iyo heylka shiidan weeyaan. Markaasaa ula soco walaalaha qurux badan, kana soo jawaaba ninsa badiyo afaarahan bilaa foornada. Digsigii baa saliid mariyey, bur yar cadna waan ku shubay, kabacdina waxaan kusoo shubay keegii. Saasaan dabka ku saaray, dabka kor iyo hoosana waan kusoo samayn doonaa insha Allah. Saad aragtiinba, dabka hoosta waan yaraynaya, dabka sare waan badinayaa. Qaabkaasaan kusoo sameynaynaa afaarahan bilaa foornada ay naga soo badiyana waa kasoo jawaabi doontaan insha Allah. Meel dheer noo gaadhsii, hal group, hal qof inta u dirtaba noogu share garee. Oo codsi walaalnimo. Aad baan idin sare sababta noogu soo baxay qaabka quruxda badan. Waa mahadsantahay.